Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo dagaallo iyo duqaymo culus ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay wadaan duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. In ka badan 30 Falastiinin ah ayaa maanta oo keliya duqaymahan lagu dilay. Xamaas waxay war ka soo saartay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Waxaan kaloo eegi doonaa baarlamaanka Israa'iil oo bilaabay ka doodista xeer ogolaanaya in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta ee weerarada ka geysta gudaha Israa'iil. Iiraan waxaa xalay saqdii dhexe dhaqan gashay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ay soo rogtay ee ay dhabarka ka riixayaan waddamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaynu eegi doonaa cunaqabatayntan qaybaha ay saamayn doonto ee dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraanna waxay ku tilmaamtay cunaqabataynta mid qaanuunka ka baxsan oo aysan u hoggaansami doonin. Dalka Maraykanka in ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa in dhimashada dhaawacu ka soo gaaray weerar hubaysan oo ka dhacay gobolka North Carolina. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegaynaa Ruushka oo Ukraine ku qaaday maanta duqayntii ugu xoogganayd. Magaalada Kiev ayaa la sheegayaa in duqayn ba'an ay ka dhacday. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli duqaymo culus ay socdaan. Waddamada NATO ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, waxaana gaashaanbuurta reer galbeedku ay wacad ku martay in ay si adag uga jawaabi doonto haddii Ruushka uu ku soo xadgudbo waddamada xubnaha ka ah NATO. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.